بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Towxiidku waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qofka muuminka inuu Ilaahay waxido oo wax maxaa lalahay adduunyada loo abuuray daraaddeeda. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna in fara badan buu axaadiistiisa uu kaga hadlay, uu dadku ugu yeerayo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ay maxaa lalahay ay u hoggaansamaan. Imaamu Bukhaari iyo Muslim fii saxiixihima waxay ku soo saareen xadiidka Cubaata ibnu Saamitin radia Allahu canhu ardah. Wuxuu leeyahay: qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, qofkii ka markhaati kaca, qofkii qira, qofkii ogolaada, qofkii rumeeya in axad gar lagu caabudo uusan jirin ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye, waxdahu keligiia, laa shariika lah, wax wax la wadaaga ayan jirin. Asaa abuuray samaawaadka iyo dhulka, khalqiga asaa abuuray, asaa wax dila, asaa wax nooleeya. Sidaa daraaddeed tawxiidka keligii baa iskale, cid la wadaagta male. Marka inuu qofku ogolaado waa laga maarmaan. Subxaana Allah. Oo haddana ogola yidhahda wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Cabdullahi wa rasuuluhu, waa addoon Ilahay, waxba lama wadaago, waa rasuul Ilahay baa risaalo usoo dhiibtay, waa addoon Ilaahay, risaalada Ilaahay baa iskale, isaguna waa addoon. Waxayna ummadda gaarsiiyey warka kan Nebi Maxamedna inuu rasuul Ilaahay yahay, addoonkiisana uu yahay. Wa ana Ciisa cabdullaahi wa rasuuluhu. Wuxuu ogolaaday Nabiyullaahi Ciisa caleyhi salaatu wasalaam. Dad baa wax qaldan ku sheegeen, kuwa Ilaah bay dheheen, kuwa wiil Ilaahay way dheheen, kuwa maxaa lalahay waxbay tartiriyeen. Maya, isaga wuxuu leeyahay ninka kan: aniga waxaan aaminsanahay Nabiyullaahi Ciisa caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay addoon Ilaahay, soo jeed, oo aan Rabbi waxba lalahayn, wa rasuuluhu, haddana Ilahay risaalo usoo dhiibay oo reer Bani Israa'iil zaman ka mida loogu soo dhiibay. Waruux wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama, kelimad Ilahi subxana wa taala uu ku tuuray Maryama binti Cimraan. Soo wa ruuxun minhu, Ilahay subxana wa taala ruuxiis inuu yahay. Ilahay subxana wa taala isaga abuuray, wax kala tahayn jirin, inuu ibni Aadan yahay oo aabala-aan laga abuuray, qudrada Ilahi subxaana wa tacaala hooye uu leeyahay, haddana rasuul laga dhigay, addoon Ilaahayna uu yahay. Haya, wuxuu ihi: waljannata xaqun, jannadana inay xaq tahay oo Ilaahay uu abuuray oo mawjuudo ay tahay oo loogu talagalay kuwa Ilaahay rumeeyey ee Rabbi ogolaaday, abaalmarin ay u tahay intuu Ilahay subxana wa tacala addoomankiisa isaga uu doono ee Rabbi subxana wa tacala aan waxba la wadaajinin. Raxma min Allahi caza wajal. Laakiin waxaa lagu galaa, maxaa lalahay, camal saalixa lagu galaa. Wannaara xaqun, rumeeya naartu inay tahay xaq, inay mid joogto ay tahay oo Ilaahay uu abuuray oo cusaada iyo mujrimiinta kuwa Ilaahay diiday la gelinayo, lagu cadaabayo, sababtoo ah iyagaa shaqaystay awaamirta Ilahay subxaanaha diiday. Isla marka waxa uu leeyahay: adkhalahu Allahu jannata calaa maa kaana min alcamali, Ilahay jannaduu gelinaya qofkaasi camalkiisa wuxuu doona ha noqdo. Subxaana Allah. Wuxuu rumeeyey Ilahay waxdaanimadiisa, wuxuu ogolaaday Nabi alay salatu salaam in rasuul Ilaahay uu yahay iyo addoonkiisa uu yahay. Wuxuu ogolaaday inuu Nabiyullahi Ciisa alayhi salaatu wasalaam uu addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay uu yahay. Wuxuu ogolaaday jannadu inay xaq tahay, camalkiisaba ha gaabiya. Wuxuu ogolaaday naartu inay xaq tahay, uu rumeeyey intuu adduunya joogay. Ibni Aadam weye, khalad baa ka dhici kara, taqsiir baa ka imaan kara, wax walbaa ka imaan kara, laakiin qalbigiisa waa intaasoo dhan waxa weeyaan waa uu hoggaansan yahay. Salaam wuxuu leeyahay Ilahay jannadu gelinaya wuxuu doona ha wato. Macnaha sax, qof inuu camal saalixa wanaagsan oo qurux badan oo weynaha badan, haddana marka qaarkood markay niyadu ay fiicnaatay oo qof waddadii uu maray, Ilahay waxaa laga yaabaa inuu maxaa niyadiisa fiican wax badan uu ku geeyo. Camila qaliilan wa ujira kathiiran, wax yar buu shaqeeyey, maxaa lalahay, janno galay. Mid baa laga yaabaa markay nafta qabatay gowsii buri: laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul, Rabbi aniga sacdan laga adaan kuu noqday, kuu tooba keenay, adaan ku rumeeyey. Waxaa laga inuusan camal badan sameyn, Ilahay jannadu gelinaya. Marka waa ujeedaa marka iimaanku inuu muhiim u yahay.
Iimaanku inuu yahay waxa qofka miftaaxu ljanna. Miftaaxu ljanna waa aliimaanu billahi caza wajalla. Haddii qofku malaayiin camal uu la yimaado, wax walba uu la yimaado, laakiin Ilahay uusan rumayneyn, qiyaamo uusan rumayneyn, oo ambiyada Ilahay uusan rumaysnayn, oo maxaa la lahaa qudrada Ilahay uusan rumaysnayn, dee habaa manhuura way maalinta qiyaamo noqonaysaa. Marka inuu qofku inaan ku dadaalno. Marka wali alayhi salatu wasalaam xadiidka Cabdullahi ibn Cabaas, xadiidka Citbaan radi Allahu canhu ardaa, nabi salatu wasalaam waata uu leeyahay marka xadiid kaleeto subxana salaam: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Ilahay naar waxa uu ka xarimay qofku yidhahda laa ilaha ila Allah. Muxuu yidhi? Ibtiqaa liwajhi illahi. Kelimadan wuxuu ugu dhawaaqay inuu Ilaahay subxana wa tacaala wax kaga danaynayo oo kaga rajaynayo. Marka in camalku uu wanaagsanaado, inuu qalbigu u wanaagsanaado, waxa wey waa laga maarmaan. Inuu iimaan lagaa helo waa laga maarmaan. Hadduu qofka sidaa uu yeelo, adduunyada casiis buu noqonaya, aakhirana jannada Ilahay buu gelaya. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu na dhigo maalinta qiyaamo kuwa iimaankooda ka run sheegay oo jannadii Ilahay subxana wa taala ku kasbada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.